Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan hawada u soo marinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan magaalada Muqdisho, hambalyada ciidda Ciidulfitriga bishaan Ramadaan oo Ilaahay noo fududeeyey inaan soonoon gudanno waajibaadkii, beritan ay ku beegan tahay maalintii Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan hambalyo, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciiddan ciiddeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo amnigan Allahna siiyo. Amnigaan hadda aan haysanana Allah noo xoojiyo. Kuwa maaragtay afkaartooda iyo maskaxdooda ay qalloocatana Ilaahay waddada toosan ha kusoo duwo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hay-adaha amniga oo runtii shaqo badan qabtay iyo shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkiisaba, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalkii aada samayseen, soo jeedkii faraha badnaa iyo taagnaantii faraha badneed waddooyinka aad u taagneydeen inaad sugtiin amniga dadkiina. Waxaan leeyahay idinkana Ilahay idinka abaalmariyo. Sidaas si lamid ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh iyo xukuumadda danqaranba oo ayaguna u taagnay badbaadada shacabkooda dal iyo dibadba, meel kastana u tegay, ayagana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay camalka ay qabteen maqbuul Allah ka dhigo. Annagana guud ahaan acmaasha aan qabanaynay oo aan rabno inaan Ilaahay ugu dhowaano Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeedana sameeya siyaadaha nagu gaarsiiyo iyo acmaashaynana Allah noo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkayna noo dejiyo, istiqraar taama Ilaahay uu noo siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa maaragtay fidno wadayaasha ah ama shar wadayaasha ah in Ilaahay uu soo hanuuniyo, haddaysan hanuunayna Ilaahay uu naga qabto. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maalin waa maalin farxadeed, waa maalin maaragtay bishii Ramadaan 30-keedii lasoo soomay, waa maalin waajibaadkii lasoo gutay. Qof kastoo muslima waxaan leeyahay ha iloobina sakaatulfitriga birita subaxdii, ayaan la iloobin ilaa caawa dadka masaakiinta ah in la gaarsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad.